Afcad waxay nagu yidhahdeen labadii oday, natiijo kalamaanaan iman madaxweynihii ee wuxuu yidhi sharci baan taagana.
Taasna wax macquula maaha, dalkana dan u ah maaha.
Waxaa muuqata in madaxweynuhu aanu ku talagelin.
Guddoomiyeyaasha labada xisbi mucaarada ee Somaliland ee UCID iyo Wadani oo halkan oo ah xafiiska xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay waxa ay sheegeen in uu gebi ahaanba burburay wadahadalkii u dhexeeyey xukuumadda Somaliland iyo iyaga, waxaana ay madaxweynaha Somaliland ku eedeeyeen burburka wadahadalkaasi.
Labadii oday ku talagelkeeda waxay ahayd in Axaddii la kulmo dorraato. Waxaa baajiyey aaskii Sheekh Aadan Siiro, Allah u naxariisto, oo aanu dhammaantayo wada tagnay. Shalay baa ku xigtay marka oo ay ahayd kulankii labaad. Odayaashaa baajiyo oo yidhi balna suga, waxaanu u tegaynaa madaxweynaha. Odayaashii wixii ay nagala soo noqdeen baan doonaya in la wadaagno. Saakaanu la kulanay haddaanu nahay labadii xisbi, labadii oday, oo markaanu aragnay dee kulankii laba jeer inuu dib u dhacay iyo in qoladii xukuumaddu ka warwareegayso. Waxaan u tagnay labadii oday, waxaanu weydiinay dee halkay wax marayaan iyo natiijaday noo hayaan. Waxa aanu weydiinay gartii aanu u dhiibanay iyo goortay qaadayaan. Afcad waxay nagu yidhahdeen labadii oday, natiijo kalamaanaan iman madaxweynihii ee wuxuu yidhi sharci baan taaganahay oo sharcigaan ilaalinaya, sharci baan taaganahay, halkaasuu aan ku taaganahay buu yidhi. Marka kalsooni muu siin, kalsoonidii markii hore siiyeyna wuu kala noqday. Waxaa muuqata in madaxweynuhu aanu ku talagelin cid qaranka ka mida uu ku kalsoon yahay oo u dhiibto garta, u dhiibto oo waxna kala tidhaahda. Waxaa u muuqata in madaxweynuhu waxa uu doonaya, waxa isagu doonaya wuxuu yidhaahdo uu sharci u yaqaano. Ayaan darada madaxweynaha waqtigiisa dhammaanayo ee 4 bilood wax ka yar u hadhsan yihiin, wuxuu u haystaa wuxuu isagu yidhaahdaa inay sharci yihiin. Waxaanu leenahay, waxaad tidhaahdaa sharci maaya, sharciga dalkaa sharciya. Waxaananu bulshada u soo bandhigaynaa gartii aanu halkaa ka jeedinay ee aanu u gudbinay labada oday ee aanu ugu talagalnay ee aanu niri haddaanu gar daranahayna waanu qabsoomaynaa, haddaanu gar leenahayna garteedii waa taasoo qoran. Ee labada oday maalintii nagu dhexdhexaadinayeen ee nagu yidhahdeen qola waliba qoraalkii ku keena, qoraal doodiinni iyo gartiinni ku keena. Doodayadii aanu halkaa ka jeedinay oo qoraal ah waxaanu la wadaagaynaa saxaafadda iyo bulshada.
Doodoodii dood ku fadhiday sharci ma ahayn, dood aqoon yahaynoo intellectualna ma ahayn, dood dad muddo kaloo responsible oo xil hayana ma ahayn. Sheeke mafris bay la yimaadeen, dood mafris ayay la yimaadeen. Annagu marka waxaan filaynay maadaama labada guddoomiye ay yidhaaheen waxa weeye dhexdhexaadayaashii mediatorskii inay go'aan wayna dhegaysteene, sharci ahaan baan ku doodaynaa meeshan tanaasli waasima jire. Waxaan ku doodinay madaxweynuhu sharci daru wadaa iyo mee sharci baan ilaalinaya. Inuu sharci darro wadana waanu caddaynay oo afartaa looyar waanu qoraal waa akhri doontaan insha Allahu tacaala. Hadda marka meesha waxaa ka caddaatay madaxweynuhu inaanu doorasho ururana aanay dhicin oo dee sharcigeedii ma yaalo, tu madaxweynena aanay dhicin oo ma ogola, tii guurtidana aanu ogolayn oo 31-kii bishii May bay dhacdo ma ogola. Bada wuxuu doonayaa inaan waddankan doorasha ka socon keligii uun uu qofkii jiro ahaada. Laakiin shacbigani ma aha shacbigii Masar ma aha ee Fircoon uu halaaga u hogaamin jiray maaha. Waa shacbi soo jeeda, midaysan, 10 sane la dagaalamaya dowlad magaalada fashiista aheyd.
Khaalid Mahad Aleeli, Horn Cable TV, Hargeysa.